Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Waxaanu samayn doonaa qeybtii u dambeysay ee portfolio website-keenii. Waxaanu samayn doonaa contactka sectionkan. Contactka sectionkan si aan u samayno, waxaanu samaysan doonaa horta comment. Waxaanu odhan doonaa contact section ayaa halkan ka bilaabma. Comment ayaynu gelin doonaa. Kabacdina waxaanu samayn doonaa section. Sectionka waxaanu siin doonaa ID iyo class. Classka ayaynu ku horeyn doonaa. Waxaanu odhan doonaa classkiisu contact ha noqdo, ID-giisuna isna ha noqdo contact. Labadaa markaan samayno, waxaynu soo gelin doonaa qaybahan yaryar ugu sarreeya. Waxaanu ka bilaabi doonaa span. Spanka waxaynu soo gelin doonaa get in touch. Sidoo kale waxaynu soo gelin doonaa h3. H3-gana waxaynu odhan doonaa contact ama h2. H2 ayaynu ka dhigi h2. Then waxaynu odhan doonaa contact, contact. Then waxaynu samayn doonaa, waynu xidhi doonaa h2-gan. Waxaynu samayn doonaa kabacdina qaybahan kale ee uu ka kooban yahay sectionkeenu. Waxa ugu horeeya intan oo ah div. Div bay ku wada jirtaa, div guud oo aynu odhan doono main box, ama waxaynu u bixin doonaa main box baynu u bixin doonaa, boxka guud, yani box guud ay ku wada jiraan intan oo dhani. Boxka guud waxaynu u qaybin doonaa laba qaybood: qayb bidixda ah aynu soo gelin doono iconskan yar iyo informationkan, iyo qayb midigta ah oo aynu soo gelin doono formka. Marka qaybta bidixdan ku horeynana, left baan odhan doonaa. Leftiga waxaynu soo gelin doonaa marka koowaad div baynu soo gelin doonaa, oo kuwana mid kasta waa div. Divka koowaad waxaynu u bixin doonaa, ama diviska oo dhan waxaynu u bixin doonaa marka koowaad info, ama div info la yidhaahdo ayaynu samayn doonaa. Waxay nagu sii dhex jira mid kale oo loo yaqaano email, ama class kale oo loo yaqaano email, ama div leh laba class. Waxaynu samayn doonaa div. Divka waxaynu siin doonaa class. Classkiisa waxaynu odhan doonaa info. Waxaynu siin doonaa class labaad. Classka labaadna waxaynu odhan doonaa email. Intaas kabacdi waxaynu samayn doonaa in aynu halkan soo gelino iconkan iyo weliba textkan, iconkan iyo textkan, oo mid kasta aynu div siin doono. Div baynu mid kasta gelin doonaa. Div aynu samayn doonaa. Divka waxaynu odhan doonaa icon. Icon markaan idhaahdo, waxaan samayn doonaa div labaad. Divka labaadna waxaan odhan doonaa kaba soo qaad text. Then text baan isagana soo dhex gelin doonaa. Haddaan si yaroo guud intan kugu sharaxo, waxaynu samaysanay section. Waa sectionkan oo dhan. Sectionka waxaynu u samaysanay ID iyo class, contact iyo contact ah. ID-gana markaynu stylingka wadno ayaynu isticmaali doonaa classka. ID-gana waa kaynoo samayn doonaa scrollingka markaynu menuga isticmaalano. Span ayaan soo geliyey oo qaybta yar sare ee get in touch ah, h2 on contact soo geliyey qoraalkan. Kabacdina waxaan samaystay div guud. Divtaa guud waxa weeyaan waa qaybtan oo dhan ayaan div u bixiyey, ayaan div u sameeyey oon div isugu soo keenaya. Divka waxaan u bixinay main box, ama classkiisa waxaanu nidhi main box. Laba qaybood baan u qaybinay, qaybta bidixda ah iyo qayb midigta ah. Qaybta bidixda waxaynu nidhi waxaad ii soo gelisaa div, oo mid kasta div baynu ka dhigi doonaa kuwan yaryar. Waxaynu nidhi divkan waxaad iga dhigtaa laba div oo kale sii geli. Divka koowaad waxaad tidhahdaa horta info waa kan, waxaana weeyaan email baana soo gelaya. Marka classka info saddexdanba waynu ka simi doonaa, isku mid baynu kaga dhigi doonaa si aynu si gaara u style garayno. Kabacdina waxaynu sii dhex gelinay icon. Icon div baynu sii samaynay. Divkana waxaynu nidhi icon. Icon baan classkiisa ka dhignay. Divka aynu samaynay waxaynu ka dhignay isagana text. Waxaan labadan div ka dhiganaa in aynu kan siino flex, then aynu flex nidhaahno si ay isu garab yimaadaan, flex row oo kale. Okay, icon baynu soo gelin doonaa divkan sare oo iconkana. Waxaan tegi doonaa Font Awesome. Already way noogu xidhiidhsan tahay CDN ku, laakiin waxaanu tegnaa website-kii Font Awesome, fontawesome.com. Kabacdina waxaynu search garayn doonaa mail si aynu iconkan oo kale usoo qaadano iconkan. Then waa kuwan qaar badan soo baxay. Kan envelope-kan ayaynu soo qaadanaa. Kan envelope-ka ayaynu click siinanaa. Kabacdina waxaan soo koobiyeysanaa classkiisan. Waxaynu tegi doonaa qaybtan iconkan. Intaan ku noqono halkan Waxaynu samayn doonaa, horta waxaan samaysanay haddaan isla eegno oon contactkan tagno, weli ma save gareyn, aan save gareeyo, then contact aan click siiyo, waa kan. Intan aynu hadda haysanaa. Iconka ayaan kusoo dari doonaa, markan ayaan ku paste garayni, waan save garayni, then waa kaa iconkii noo soo galay. Textkii baa ku xiga. Textkana waxay noogu qornaa, haddaan u fiirsano, info@domain name, yani magac emailkaaga halkan gelinaysaa, info@domain.com. Then waxaanu samayn karnaa halkan waxaan soo gelin karnaa emailka Korodhso Aqoon, support@korodhsoaqoon.com ayaad soo gelin kartaa, ama Gmailkaaga, hadba meesha lagala soo xiriirayo. Hadda waxaan gelinaynaa info@domain.com. Okay, waan save garaynaynaa. Markaan save garayno, waxaan ku xigsiinaynaa hadda haddaan xaggan tagno, hal waxaan samaysanay xabadda koowaad aynu samaysanay. Kuwan kale si aan u samayno, iyagana waxaynu samayn doonaa, waxaan soo koobiyeysan doonaa divkan info aan u bixiyey, divkan halkaa ka bilaabmaya ee halkaa ku jooga. Waxaynu samayn doonaa, ayaynu soo koobiyeysan doonaa gebigiisaba. Aynu soo koobiyeyno, halkan aynu ku paste garayn doonaa. Markaynu hal mar paste garayno, halkan infoga waan ku daynaynaa, laakiin kan labaad waxaan u bixinaynaa waa map weeyaan. Waxaan u bixinaynaa isaga address oo kale, info. Danka kale waxaan odhanaaba kasoo qaad address. Address iconkana waan bedelanaa, Font Awesome ayaan teganaa, waxaan odhanaynaa halkan naga raadi address oo kale. Then waa kan weeyaan map marked. Haddaan u fiirsano, waa kan weeye. Sorry, kan ma aha, waa kan weeye, waa kan. Isaga ayaan click siinanaa. Markaan click siino, waan soo koobiyeysananaa isagana. Waxaan la imananaa halkan ay noogu qoran tahay. Icon kan ayaan iska saaranaa, then kan ayaan ku paste garaynaynaa, waan save garaynaynaa. Haddaan browserka tagno, waa kan inoogu soo kordhay isaguna. Halkaa info at domain baa weli inoogu qoran. Waxaan ku bedeli doonaa tusaale ahaan addresskaaga. Hadda waxaan iskaga qoray 150 Road ama Awdal Road baad ku qori kartaa, Awdal Road, yacni adaa address ku qori doona. Hadda wax yaroo text yaroo kooban baan ku qoray, kubadda 150 Road ba ku daa. Waxaan ku xigsiinanaa qaybtan u dambeysa ee formka ama contactka. Then waxaanu sameynaynaa kan aynu mar labaad koobiyeysananaa, bartan ayaan ku paste garaynaynaa. Waxaan teganaa Font Awesome, then waxaan raadinaa phone iconka, muxuu ahaa, telefoonka oo kale. Waa kan u horeeya. Haddaan u fiirsano, waa kan ugu horeeya. Isaga ayaan click siinanaa. Intaas ka bacdina waan koobiyeysananaa. Markaan koobiyeysano, iconkan hore inoogu jiray baan ku paste garaynaa halkiisa. Halkan address baa inoogu qoran, waxaan ku bedelanaa halkaa phone, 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 phone. Kabacdina waxaynu samayn doonaa textkana waxaan ku bedeli doonaa hadba numberkaad isticmaasho. Hadda waxaan soo gelinaa numberkayga caadiga ah, +252 463 467 5961. Waan save garaynaynaa. 467 seven baan ka tegey. Haddaan tagno markaa browserka, okay, intaas aynu hadda samaynay, intaas aynu hadda samaynay. Qaybtan aan samaynay waxa weeyaan waa qaybta leftiga, yani haddaad u fiirsato website-kan waa qaybta dhinacan. Qaybtan kale ayaan u baahannahay, qaybtan kale ee midigta, formkan ayaan u baahannahay. Si aan qaybtaa u samayno, waxaa jira div guud oynu samaysanay oynu lefti u bixinay. Divkaa guud waxaa inoogu jira dhammaan iconskan. Divkaas waxaa jira div kale kusii jiro oynu main box bixinay. Divka main boxka ayaan teganaa xaggiisa u dambeysa, halkan waa halkan ku xidhmaa. Then intaanu xidhmin waxaynu samayn doonaa, ayaynu halkan div kale ka samayn doonaa. Divka class baan siin doonaa right oo midiga ayaynu bixin doonaa. Kabacdina waxaynu soo gelin doonaa form. Formkan ayaynu soo gelin doonaa form. Formkan action hadda waxba uma samaynano, laakiin waynu samayn doonaa marka dambe. Action iyo waxba kuma darano iminka. Form, then waxaynu sameynaynaa formka marka koobaad input baan sameynaynaa. Kuwani waa inputs. Inputka typekiisu waa text, waa kaa koobaad. Haddaan save gareeyo, waa kaa inputkii baa igu soo kordhay. Waxaan samaysan doonaa input labaad, input Typekiisa waxaan ka dhigay email. Sidoo kale waxaan samaysani input, typekiisa waxaan ka dhigay isagana text, oo waxaan ka dhiganaa kaa subjectka. Waxaynu samayn doonaa oo kale text area. Kani waa text area. Text areahana waxaan ku daynaynaba columnyadiisu inay 30 noqdaan, rowskiisana 10 ba. Waan save garaynaynaa, browserkan soo fiirinaynaa. Hadda intaas ayaan samaynay. Waxaynu ku xigsiinaynaa ayaa ah, weli waxaan wadanaa waxoogaa buttonkan ayaan kusoo daranaa, buttonkan ayaan kusoo daranaa. Text area halka ka dambeysa ee formka uu ku xidhmayo korkeega waxaan soo gelinaynaa, intuunu form ku xidhmin, button ayaan soo gelinaynaa. Buttonka waxaan odhanaynaa send message. Waan save garaynaynaa. Then waxaan soo eeganaa waxaan samaynay hadda intaas aynu imika aynu samaynay, intaas aynu imika samaynay. Hadda ayaanu teganaa stylingkoogii oonu ekeysiinanaa sida qaybtan oo kale. Stepka koowaad waxaan teganaa style.scss kaygii, filekiis SCSS ka ahaa. Waxaan odhanayaa watch sass. Watch sass markaan idhaahdo, waxaan ku bilaabayaa marka koowaadba halkan u dambeysa ayaan comment ku samaysanayaa. Waxaan odhanayaa contact styles. Then halkan ayaan styleski contact pageka aan ka bilaabaya. Marka koowaad waxaan u yeedhayaa classka contact loo yaqaano contact, si aan u hubiyo. Haddaan idhaahdo tusaale ahaan backgroundkiisa waxaad iga dhigtaa blue oo kale, waxaad aragtaa inuu blue noqday sectionka contact. That means wax walba way shaqaynayaan. Waxaan odhanayaa contact waxaa igu jiray mid loo yaqaano main box oo yahayay dhammaan boxyadan, yacni qaybta leftiga iyo right-kaba yahay. Haddaan soo fiirino, waa kan weeyaan, waa divkan classkiisu yahay main box. Qaybta risk waan iska imananaa, laakiin divkan classkiisu yahay main box ee leftiga oo qaybta bidixda ah, iminkana ah qaybteena sare iyo qaybtan formka aynoo hayay, oo qaybtan formkuna right ay ahayd. Waxaan u yeedhanaa main box, boxka mainka ah. Haddaan boxka aan fiirino intuu haysto, waxaan odhan karnaa background color, waxaad odhan kartaa then blue oo kale. Then waa intaa yar weeyaan, intaa yar buu hadda u haystaa. Okay, waan iska saaranaa. Waxaan odhanaynaa marka koowaad, bal xog waxaan haysano, waxaan isticmaali doonaa flex. Dhowr jeer baan soo isticmaalnay, grid ayaan isticmaali doonaa. Display baan odhanaynaa, then waxaan odhanaynaa grid. Grid display gare, wax isbedel oo dhaca ma aragtid. Kabacdina waxaanu samayn doonaa inta column, yacni imise column baan u baahannahay? Laba column, columnkaa koowaad iyo columnkaa labaad, oynu midna left nidhaahno, midna right. Si aan laba column u samayno, waxaan odhanaa grid template columns. Kabacdina waxaan odhanaynaa auto auto. Waxaa samaysmi doona markaa laba column, way iska rabi mani, way iska rabi mani. Xaggan sare haddaan markii hore odhan lahaa display flex, sidoo kale way iska rabi yaalaa. Flex haddaan idhahdo, haddaan ka saaro, sidoodii hore lagu soo noqonaya. Marka waxaan odhanayaa display grid baan imika odhanayaa. Grid markaan idhaahdo, waxaan odhanayaa grid template columns, waxaan odhanayaa auto auto, oo micnaheedu tahay laba column oo isla leeg ii samee, laba column ii samee. Okay, waxaan intaa ku xigsiinanaa waxoogaa bal gap ayaan udhexaysiinanaa, hoosta isaga jiraan imika. Gapka waxaan odhanaa 2 rem oo kale, then space yar baa ku kordhay. Waxaan raacinaynaa margin top xagga sare si qoraalka yar looga soo go'o. Margin top waxaan odhanaynaa 2 rem oo kale, qoraalkana waxoogaa ayaa laga soo go'ay. Okay, waxaan u teganaa markaa qaybtan bidixda, qaybtan bidixda ayaan u teganaa, qaybtan oo inuu ekeysiinanaa sida qaybtan oo kale. Qaybta bidixda waxaan la soo baxnay class, classkaasaan la soo baxnay wuxuu ahaa div classkiisu yahay left left. Then waxaan odhanaynaa classka display, si aan isku garab keenno, flex baan odhanaa, display flex. Then way iswada garab imanayaan. Then waxaan odhanaa flex direction column, sidoodii horaa la iskaga soo noqonayaa. Waxaan raacinaynaa intaa justify content space between. Then waka intaasay la isku jirsanaya. Sababta aan flex uga dhigay wax kale ma aha, waxaan doonaya inaan space leg aan isku jirsiiyo oo aan space between isticmaalo. Marka dambeen ka dhigano responsivekana wayna caawin doontaa. Marka flex baan idhi, display flex, directionkii column baan ka dhigay, sideeda hore ayay kusoo noqdeen. Laakiin waxaan isticmaalay markii dambe justify content space between, spaces leg ayay isku jirsadeen. Waayahay, waxaan raacinayaa button kastaan u tegayaa. Dhammaan kuwan waxaan usoo bixinay div kasta info class waxay haysteen, div bay ku jireen info la yidhaahdo. Dhammaantood mid kasta waxaanu samaynay class info la yidhahdo baanu samaynay. Mid kasta laba class buu lahaa: kan koowaad info iyo wuxuu lahaa email, kan kale laba class buu lahaa, info iyo address, kan kale wuxuu lahaa info iyo phone. Marka waxaan yeedhayaa marka koowaad bal classkii info, then waxaan odhanayaa display flex. Waxaan ku jiraa balse ay isu garab yimaadaan dhammaantood. Iminka waxaad aragtaa in ay soos yaalaan flex, then waa kuwa waa ay isgarab yimaadeen. Waxaan raacinayaa align items, align items center, then waxay iman doonaan centerka. Waxaan raacinayaa wax isbedela maaragta hadda gap 1 rem, xogaa gap yar ha u dhexeeyo labadan iconka iyo textka. Then waxaan u teganaa iconska laftigooda. Icon kasta wuxuu ku jira div, divkaasina wuxuu kusii dhex jira infoga. Waxaan u yeedhanaa class loo yaqaano icon. Iconka waxaan odhanaynaa marka koobaad bal backgroundkiisa tusaale ahaan cd cd, horta hash, then cd cd cd. Waxay yeelan doonaan background yar oo khafiifa saad aragto. Waxaanu raacin doonaa bal font sizeka iconskan si ay yar waaweynaadaan. Font sizekooda waxaan odhanaynaa 3 rem oo kale, waxoogaa si ay waaweynaadaan. Way waaweynaadeen. Waxaan ku xigsiinaynaa waxoogaa haddaan u fiirsano kuwan colorka iconiskan. Then waxaan u teganaa iconiskan iyo colorkooda, mid kasta colorkiisa. Waxaan odhanaa colorkooda waxaad tidhaahdaa hash 3b 54 c 0. Waan save garaynaynaa, then colorkaas ayaa ay yeesheen. Waxaad aragtaa iminka in backgroundkoogii iyo iconkii isku waxoogaa space inuu dhexayn. Waxoogaa yar padding ayaan ku dari doonaa. Padding ayaan odhanaynaa, waxaan odhanaa 0.5 rem iyo 1 rem oo kale. Waan save garaynaynaa. Xoogaa markaa spacing oo qurux badan ayaa u samaysmay. Hadda kan qaybtan iyo qaybtani way isku eeg yihiin, waxba kuma kala duwana. Waxaan u teganaa qaybtan formka. Formka ayaanu yeedhi doonaa. Formku wuxuu inoogu jiray main boxka, gaar ahaan class loo yaqaano right. Classkii waxaanu yeedhnaa divkii classkiisu ahaa right. Si aan u hubino, haddaan idhaahno background colorkiisa waxaad tidhaahdaa blue, waa intaa yar weeyaan, waa qaybtaa weeyaan. Okay, waxaan samaynaynaa marka koobaad formkan laftigiisana waxaan odhanaynaa formka itemskan ku jira sida kuwan oo dhan. Waxaan odhanaa bal horta displaygooga waxaad tidhaahdaa flex. Way iswada garab imani. Haddaad aragto waa kuwa way iswada garab yimaadeen, wayna isla leekaadeen. Waxaan odhanaa flex direction, then waxaan odhanaa ama flex flow, waa isku mid, flex flow, then waxaan odhanaa column. Waa laysoo simani, waana la isla leekaani, waa laysoo simiday. Waxaan raacinaynaa gap hoosta iska wada jiraan imika saad aragto. Waxaan odhanaynaa flex gap ama gap un baan qoranaa gap. Waxaan odhanaa 1 rem, waxoogaa waa la yar kala go'go'i, waa la kala durqi. Kabacdina mid kasta waxaad aragtaa iminka horta way usoo ekaadeen sida kuwan, way usoo yar ekaadeen, laakiin kuwani waa ay ka heightkoogu ka wen yahay marka kuwan loo eego. Sidoo kale haddaan ku noqono qaybtan, kuwan waxaa ku dhex qoran name, email, subject. Waynu tegi doonaa kuwaana, laakiin horta bal aynu size-koogan yar weyneyno waxoogaa, size-kooga aynu yar weyneyno. Si aan size-kooga u weyneyno, waxaan ka bilaabi doonaa marka koowaad bal inputkanu yeedhanaa, input oo form inoogu dhex jira. Inputkani waa kan iyo kan iyo kan weeyaan. Inputka waxaan odhanaynaa marka koowaad bal heightkiisa 50 pixel, then waa kuwa waa yar waaweynaadeen waxoogaa. Waxaan samayn doonaa bal inputkan isaga waan samaynay. Waxaan u yeedhi doonaa oo kale buttonka. Buttonkan waxaan odhan doonaa, intaynaan buttonka u yeedhin, text areaha, text area waxaan odhanaynaa isagana waa boxkan weyn. Heightkiisa waxaan odhanaynaa isagana 100 pixel. Isaguna waa kaa u dhow yahay iminka sidii kan oo kale. Waayahay, waxaan raacinaynaa qoraalkan yar ee ku dhex qoran halkan ee marka wax lagu qoranayo ismasaxaya, waa placeholder.
Waxaan tegaynaa filekeena HTML-ka ah. Waxaan tegaynaa qaybta formkan imika markii dhaweyd wadnay. Kaa koobaad ee aynu u bixinay, kaa koobaad ee name oo kale aan gelinayno, waxaan u bixinaynaa placeholder baan kusoo daranaa, placeholder ama attribute-ka placeholder. Then waxaan odhanaa name. Waan save garaynaynaa. Maxaa kusoo kordhay halka? Qoraal name. Kan emailkana waxaan odhanaynaa placeholder, then email, email. Waan save garaynaynaa. Maxaa kusoo kordhay? Email. Kan u dambeeya waxaan odhanaynaa isagana placeholder, then subject, subject, subject. Waan save garaynaynaa. Isagana maxaad aragtaa inuu kusoo kordhay qoraalkii kusoo kordhay. Kan ugu dambeeya ee text areahana waxaan ku daranaa isagana placeholder. Waxaan odhanaynaa message, message. Isagana waa kaa, waa uu kusoo kordhay. Okay, waxaan tegaynaa markaa bal waxa maxaan ku darnaa oo kale? Waxaan ku daranaa buttonkan. Buttonkan ayaa isaguna styling inooga baahan. Style.scss keena ayaan tegaynaa. Sidoo kale qoraal kale cirifyada ku dhegsan yahay, qoraalkan cirifyada ku dhegsan yahay inputka iyo text areahaba. Waxaan odhanaynaa waxoogaa bal paddingna ku dar. Paddingka waxaad tidhahdaa 5 rem oo kale, 0.5 rem. Text areana waxaan odhanaa isagana bal padding baan isagana ku daranaa 0.5 rem ah. Xoogaa isagana waxa uu ka soo go'ay. Buttonka ayaanu teganaa. Waxaan teganaa text areaheena ayaan ka baxanaa. Then waxaanu yeedhnaa button. Buttonka waxaan odhanaynaa marka background colorkiisa waxaad tidhaahdaa colorkii aynu xaggan sare ku isticmaalnay markii dhaweyd, kan ayaynu soo koobiyeysananaa. Then bartan ayaynu ku paste garaynanaa, bartan ayaynu ku paste garaynanaa. Waan save garaynanaa. Marka colorkaas ayuu yeeshay. Waxaan odhanaynaa xoogaa heightkiisana inuu kuwaa sare leekaado ama uu wax yar ka yaraado. Waxaan odhanaynaa heightkiisa, waxaan odhanaynaa waa 40 pixel oo kale. Then wakaa farta qoraal ku dhex qoran waxaan odhanaynaa white. Then fartina wakaa. Borders yar buu leeyahay. Waxaan odhanaynaa border none. Xoogaa borderskina waa ay ka baxeen, borderskina waa ay ka baxeen. Waxaad hadda ay isku egyihiin kan iyo kan, aad ayaaba ay isugu egyihiin. Haddaad u fiirsato kan inoo dhamayska tiran leh, dhammaan sectionskiisu waxay leeyihiin line hoos marsan. Kan aynu samaysanay inaguna dhammaan sectionskiisu wax line ma laha, wax line oo hoos marsan ma laha. Si aynu lineka ugu samayno, waxaan tegaynaa xagga u sarreysa meeshii aan ku samaysanay sectionska. Waa halkan sectionska waa ka bilaabmayeen, oo section walba aynu ku qeexanay, yani dhammaan sectionsku waxyaabaha isaga midka yihiin aynu ku samaynay, sida widthkooga, heightkooga, backgroundkooga. Bartan ayaynu odhanaa border bottom, border bottom 1 pixel solid ama 1 pixel solid black oo kale. Then waa kaa lineka yarana, waa kaa waa kusoo kordhay. Saad aragto, lineka yarana waa uu kusoo kordhay. Okay, marka waxaynu imika samaynay qaybtii home, contact. Contact haddaad tagto waa kaa, skillska haddaad tagto waa kan, aboutkii waa kan aan samaynay, homekiina isaguna waa kaa. Waxaa imika inoo dhiman oo keliyata in aynu wixiina ka dhigno responsive, oo imika haddaan sidan u yarayno, waxaad aragtaa in uu kani yaraanayo uun, laakiin aanu qarsoomayn, halka keenan dhamayska tiran leh markaad yarayso uu qarsoomayo oo uu soo baxayo menugani, hamburger menugani. Marka waxaynu tegi doonaa casharkan casharka ku xiga in aynu responsive ka dhigno.